وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. وأخرج محمد بن سعد بسنده عن ابن عباس أنه قال: أن آمنة قالت: لقد علقت به، تعني رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما وجدت له مشقة حتى وضعت، فلما فصل مني خرج معه نور أضاء له ما بين المشرق والمغرب، ثم وقع إلى الأرض معتمدا على يديه، ثم أخذ قبضة من التراب فقبضها ورفع رأسه إلى السماء. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Islaam fi siirati Sayidi Alanaam sala Allahu calayhi wasalam. Dersigan waxa weeyaan dersigeennii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay fasalkii labaad, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay oo tacalluqiisa ahaa wilaadadii iyo nash'adii nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan su-aashii afaraad jawaabteeda jawaabtaa ka hadalkii ayaan kusii soconay. Wa kharaja Muxamadu, Muxamed wuxuu soo saaray, Muxamedkoo ibnu Sacdin, Sacdi inankiisa, bisanadihi, Muxamed sanadkii wuxuu ku soo saaray, can Ibni Cabbaasin uu ka wariyey, radia allaahu canhu, Ilaaha ka raali noqde, annahu Ibna Cabbaas qaala, Ibnu Cabbaas inuu yidhi ayuu marka ka wariyey, anna Aaminata, Aamino, qaalad, Aamino inay tiri: laqad calimtu, aniga, bihi, rasuulka ayaan uuray. Tacni Aamino waxay ula jeedaa Rasuulallaahi ula jeedaa sala Allahu calayhi wasalam, oo waxay tidhi: aniga waxaan uuray rasuulkii ayaan uuray calayhi salaatu wassalaam. Caliqtu bimacnaa xumiltu, xamaltu bih, rasuulkiiyaan uuray. Famaa wajadtu aniga lahu, ay lixamlihi, nabiga uurkiisa, mashaqatan, mashaqo ma aanan helin, xataa wadactu, ilaa aan ka dhalay. Nabiga markaan uuray uurkiisa waxa weeyaan anigu ma aanan ka helin waxa haweenka kale markay uuraan ayaga ay helaan, oo culeys faro badan ah, oo cajis iyo xanuuno iyo jiro ah iyo waxyaalo qaarkii qofta markay uurka leedahay ay tamaniso oo iyada aynanna heli karaynin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan aniga ma aanan helin, bay tiri nabiga hooyadii calayhi salaatu wassalaam.
Oo ani waxaanba iska ahaa haweenka golmaran meeshay ka boodaan amba ka boodi jiray tiri. Fudadkayga caadi buu ii ahaa oo wax culeys markaasina rasuulka markaan uureen la kulmay ma uunan jirin iyo wax balbalan iyo wax xanuuna ah oo jirooyin ah. Aha. Falamaa fasala, rasuulka markuu soocmay, minii aniga xaggayga uu ka soocmay, kharaja macahu rasuulkii micii nuurun, nuur ayaa baxa, nuurkaasoo adaa'a ifiyey nuurka, adaa'a lahu nuurka maa bayna almashriqi waalmagribi wixii ahaaday uu la ifay. Waa markuu nabiga dhashay nuur aan caadi ahayn ayaa markaasina soo baxay bay tiri, oo masaafada mashriq iyo magrib u dhexaysay intaba ay la iftay. Uma waqaca nabiga ilal arli ayuu ku soo dhacay, muctamidan xaal uu yahay mid cuskan calaa yadayhi rasuulka gacmihiisa korkiina cuskan, asigoo nooca ah ayuu soo baxay. Uma aqada rasuulka qabdatan cantoobo ayuu soo qabtay, qabdadoo min aturaabi cara xaggii ka ahaa. Faqabada nabigaa qabdadii ayuu cantoobiyey. Warafaca nabiga ra'sahu madaxiisa ayuu koryeelay ila samaa'i samada xaggeedii ayuuna u koryeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Albidaaya Wannihaaya la yidhaahdo oo Ibnu Kathiir uu leeyahay, juska labaad safxada 223 laga bilaabo ilaa iyo laga gaaro safxada 224, adiga ka dhaalac buu dhahaya, halkaasuu kasii qoraya micnaha. Ayb, ayna halkeebaa wulidal xabiibu lagu dhalay? Waa su-aal. Xabiibka musdafaha ah halkee baa lagu dhalay buuri sala allahu calayhi wasalam? Wulida sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la dhalay, fii Makata, Maka dhexdii ayaa lagu dhalay, makadaasoo almusharafata oo la sharfay, fii daari Abi Daalibin, Abi Daalib daartii, daarta dhexdeeda ah lagu dhalay, bishicbi Bani Haashimin, fii shicbi Bani Haashimin, reer Bani Haashim goshooda ama waartooda saa tidhaahdaba dhexdiiyaa lagu dhalay. Wawarita waxaa dhaxlay haada daara, daarta tanna waxaa dhaxlay bacdu kadib Caqiilu, Caqiil ayaa dhaxlay. Caqiilku ibnu Abi Daalibin, Abi Daalib inankiisa ah, ninkaasaa daartii dhaxlay. Caqiil can abiihi, Caqiil aabihiisa xaggiiyu isagana ka dhaxlay oo Abi Daalib ahaa. Uma kadib baaca waladu Caqiilin, Caqiil uu cunugiisa ayaa gaday daartii, min Muxamadi, Muxamed xaggiiyuu ka gaday, Muxamedkoo ibni Yuusufa, Yuusuf inankiisa, Muxamedkoo aqil aqii Xajaaji, Xajaaj walaalkiisa, Xajaajkoo ibni Yuusufa, Yuusuf inankiisa. Huma jacalat ilqaysaraanu, Qaysaraan gabadha la yidhaahdo waxay ka yeeshay daartii ummulkhaliifatayni, labadii khaliifa hooyadooda ah Qaysaraantu, Muusa, Muusena ah khaliifka, Muusehoo alhaadi, wa Haaruuna, iska kordhig lahaad waa goda asiga, Haaruunna ah khaliifka, Haaruunku arrashiida Ee markaas si wanaagsanaa masjidul masjid ay ka yeeshay waa Qayzuraan. Waa labadan Khaliif oo lakala yidhaahdo Muuse Alhaadi iyo Haaruun Alrashiid, hooyadoodu weeyaane. Daartii iyada aheed waxay ka yeeshay masjid ayna ka yeesheen, bacdamaa ayaga gacanta ay ku haayeen oo laba boqor ay ahaayeen. Waxa weeyaan hooyadooda Qayduraan ayaa marka kula dhigtay oo aniga halee daayay baysi, markaasay u dhaafeen. Markaasa waxay ka yeeshay masjid bayna ka yeeshay. Wa sharacad Qaysaraan, waxay u guweshay zuqaaqan, wadooyin ay markaasina masjidkii isaga ahaa ay u jideysay. Zuqaaqdoo yuqaalu lahu, zuqaaqa loo yidhaahdo zuqaaqal mawlidi, mawlidka wadooyinkiisa aa loo yidhaahda ayna u guweshay waayo way ballaaris. Wa fi l Anwaari Asaniya, kitaabka Al Anwaar Asaniya la yidhaahda dhexdii waxaa ku yaal Anwaaru Saniya, kitaabkan oo Addurar Albahiya shuruuxdiisa ayuu ka mid yahay. Ayb, taxta qowli saaxibi Durari Lbahiya, Addurar Albahiya saaxibkiisa, saaxibka qolkiisa hoostii ahaa, kitaabka waxaa ku yaalay: watajibu, waxaa waajibi, wayajibu, waxaa waajibayo, calayhi, shaksiga dushiisu waxaa ku waajibaya, aydan naqashee, an yacrifa, shaksiga inuu aqoonsado ah ku waajibayo, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama wulida, nabiga, bimakata, fii Makata, Maka dhexdii in lagu dhalay. Addurar Albahiya saasaa ku qoran. Wa kaana mawliduhu, nabiga booskii wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, fi lmakaani, boos dhexdii ayuu ahaa, makaankoo almacruufi la yaqaano, alaana hadda, bisuuqi leyli, suuquleyl loo yaqaano ayaa markaas halkaas u ah mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii lahaa: maadaa, maxay baa, shahidad Faatimatu, Faatimo ay ka markhaati kacday, wa aqbarat Faatimatu, Faatimo ay ka qabartay, Faatimadaasoo bintu Cabdillaahi, Cabdillaahi inantiisa, Ummu Cuthmaana, Cuthmaana hooyadiisa, Cuthmaanku ibni Abilcaas, leylata yowmi wilaadatihi, nabiga dhalidiisa dhalashada maalinkeeda, maalinka habeenkiisa maxay ka qabartayoo maxay ka markhaati kacday iyada sala allahu alayh wasalam? Shahidad hiya, Faatimo waxay ka markhaati kacday, ilaa Aaminata, Aamino waxay ugu markhaati kacday, leylata yowmi wilaadatihi, nabiga dhalashadiisa maalinkeeda, maalinka habeenkii. Maalin Isniin baa la dhalay, maalinta Isniin habeenkeeda oo Talaada ku adna, sida habeenka xallan soo dhaafnay oo kale waxay ka qabatay. Wa aqbarad hiya, Faatimo waxay ka qabartay, anna nujuuma, xidiguhu, dalad, nujuumta inay soo dhawaatay ay ka qabartay, ilalbeyti, beytkana ay u soo dhawaatay, guriga, alladii beytkaasoo wulida sala allahu calayhi wasalam, nabiga lagu dhalay, fiihi, beytka dhexdeeda. Xidigiyaaba soo dhawaadeen ba habeenka isaga macnasaasay jira. Akhraja Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu soo saaray, canhaa, Faatima xaggeeda wuxuu ka soo saaray, annahaa Faatimo qaalad, Faatima inay tiri: famaa shay-un, shay ma ahaanin, shaygoo anduru anigu shayga aan eegaayo, shaygoo filbeyti, guriga dhexdiisa ahaa, ilaa nuwira, shayga waa la nuuriyey. Wa innii aniga anduru aniga ila nujuumi, xidigaha intay ka ayaan fiirina, tadnuu, xaal ay soo dhowaanayso nujuumta, Xataa innii anigu la aquulu waxaan dhahaa oo layaqacna way dhacahaa, layaqacna dhaceen, dhacaane oo dhacaane aan dhahay tacalay korkiina kusoo dhacaane. Maxaa way soo dhowaanayaan aayar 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 bay soo dhowaanaya ilaa markaas aniga aan ka dhahayba xidigahan aniga bay igu soo dhacayaanba ya ilaa aan ka dhahay micno sadade saas. Man ayhe hiya mantuba qaabilatuhu nabiga umulisadiisa ay ahaa, nabiga umulisadiisa yaa waaye? Waa su-aal. Kaanad hiya qaabilada ashifaa, ashifaa ayay ahayd umma Cabdiraxmaani ayay ahayd, Cabdiraxmaanko ibni Cawf. Qaabilatuhu nabiga umulisadiisa ayay ahayd. Saas waa fiiraha jawaabtan waxay ka dhigan tahaa kaanat qaabilatuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga umulisadiisa waxay ahayd ashifaa, ashifaa ayay ahayd, umma Cabdiraxmaani ayay ahayd, Cabdiraxmaanko ibni Cawfin, Cawf inankiisa. Saas waa. Maadaa maxay baa xadasa dhacay biwilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa waqtigeeda maxaa dhacay? Taxawalad ashyaaun, ashyaa ayaa isbedeshay, ashyaadoo kahiiratun ee badan. Minhaa ashyaada waxaa ka mid ah idiraabu iiwaani Kisra, gaalkii weynaa la odhan jiray Kisra xafiiskiisa baranberidiisiyaa ka mid ah. Wasaqada minhu iiwaanka xaggii 14, 14 ayaa ka soo dhaceen, shurfatan min shurfatin oo tiirar ah. Wa qamdu naari Farisa, Iiraan dabkooda dhimitaankii ah ka mid ah, naartaasoo almacbuudati la caabudaa. Walam taqmad, naarta ma damin, qabla dalik arrinkaa hortiisa bialfi caamin 1000 sano haamaynana damin. Waa hadfu ljinni, macnaha naar oo majuusada iyo caabudiisi waa. Marka naartaa waxaan la yidhaahdaa ma demin ilaa iyo laga gaaro 1000 sano ma demin. Waxay dantay maalinkuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa hadful jinni, jinniga soodeyntiisa ah ka mid ah biwilaadatihi, nabiga dhalashadii uu la soodeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaydu buxayrata Saawata, magaalada Saawo la yidhaahdo batyaraydeeda guritaankeeda ah ka mid ah. Waa magaalo Saawo la yidhaahdo bad yaro ku taalay, biyihii yaro ku jiray ayaaba gurayba markii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wa idaacatu qusuuri Shaam, Shaam saraheeda, saraha iftiinkooda ah ka mid ah bianwaarihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga anwaartiisa iyo nuurkiinana ay la iftay. Waa Shaam saraheedi ayaa wada ifay markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin, dhulkaasaa loo yidhahdaa Shaam baa laisku yidhahdaa, way wada iftay. Su-aasha sagaalaad: man ayhe alladii kii uu ahaa sama lidiyahu nabiga Muxamadan ku magacaabo? Nabiga magacaasi Muxamed Yaa ku magacaabay? Samaa hu isimka jadduhu, nabiga awowgiisa ku magacaaba, Cabdulmualib, Cabdulmualib ayaa ku magacaaba. Muxamadan ayuu ku magacaabay. Walam yakun isimka shaa'ican mid faafsan ma ahayn oo Muxameda qablo hore cinda alcarabi, carabta agtooda. Macnaha carabta ma aqoonin magaca Muxamed la yidhaahda, ayaga maynan aqoonin carabta maalinka ka hor. Wa kaanat tasmiyadu waxay ahayd ilhaaman, qalbi kuridid ayay ahayd, ilhaamku min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaa, lijaddihi, nabiga awooyihiisa uu ku ilhaamiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Xasaanu, Xasaan wuxuu yidhi radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, Xasaan ibnu Thaabit ibn Lmundir ibn Alxaraam Al Ansaariyu waa nin gabiyaa ah oo caan ah oo la yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii gaalada ay soo aflagaadeeyaan ayaa markaasina uu u jawaabi jiray. Xasaan ibnu Thaabit gaalada xaggoodu ka jawaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada nabiga ayay gabay ku soo caayeen. Xasan baa u jawaabay, xadiiska Muslim baa warinaya, oo nabigu buu difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Hajawtu Muxammadan fa ajabtu canhu wa cinda Allahi fii dalika aljazaa," buu yidhi. Muxamed ayaad soo cayseen, anigana Muxamed xaggii ayaan ka jawaabay, Ilaahay agtiisa arrinkaa ajir baan ooga rabaa, buu yidhi Xasan ibnu Thaabit. Ayib, marka waa nin saxaabi jaliil ah. Waa wuxuu geeriyooday taariikha hijri markuu ahaa 54-tii, cumrigiisana 120 sano ayuu ahaa. Xasan ibnu Thaabit nin cajiib buu ahaa. Marka Xasan ibnu Thaabit wuxuu yidhi: "Washaqa lahu min ismihi liyujalliyahu fadul carshi maxmuudun wa hada Muxamadu." Saasuu yidhi. Washaqa, Ilaahay waa jeexay, lahu nabiga, min ismihi, Alle magaciisuuna u jeexay. Limaada? Liyujalliya, Ilaahay hu nabiga si uu u weyneeyey ahaan buu magaciisa ugu jeexay. Naqda fadul carshi, carshiga midka uu saaxiibka maxmuudun weeyaan mid la mahdina. Wa haadaa kan oo nabiga Muxammadu, Muxamed weeyaan mid la mahdina. Ilaahay tabaarakat kalimatuhu waxa weeyaan wuu jeexay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alle magaciisu u jeexay nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u weyneeya ahaan ayaa magaciisa Alle uu ugu jeexay. Ya carshiga Rabbiga u saaxiibka waa maxamuudo mid la mahdinayo weeyaano, kanoo nabiga ahne waa asagana Muxamed weeyaan. Saasuu yeelay. Washaqa, Alle waa jeexay, lahu nabiga, min ismihi, Alle magaciisiiyuu u jeexa, liyujalliya Allehu nabiga si uu u weyneeye ahaan ayuu ugu jeexay. Fadul carshi, carshiga midka uu saaxiibka ah maxmuudun weeye. Wahaadaa kan oo nabiga ahna Muxamadun, Muxamed weeyaan. Saasuu yeelay. Washaqa lahu min ismihi liyujalliyahu fadul carshi maxmuudun wa hada Muxamadu. Ayb, man ayay hiya mantuba awalu imra'atin, haweeneydii ugu horeysay ah, imra'adaasoo ardacad nuujisay hu nabiga nuujisay sala allahu calayhi wasalam. Haweeneydii ugu horeysay oo nabiga nuujisay waa tee? Saasuu leeyahay. Rawa alciraaqiyu, xaafid alciraaqi wuxuu weri bisanadihi can Barata, wuxuu ka wari Baradaasoo binta Abi Bujaraata Bujaraad aabihiisa, aabbaha inankiisa, Bujaraadkoo ibni Abi Fukayhata, Fukayha aabihiisa inankiisa. Barada kasafay, baradaasoo almakiyata, magaalada Maka loo nisbeeyey, baradaasoo asaxaabiyata oo saxaabiyada ah. Qaalad bar waxay tiri: awalu man, haweenaydii ugu horeys, mantoo ardaca nuujiyey manka, mankoo ardaca nuujiyey manka Rasuulallaahi nuujiyey sala allahu calayhi wasalam, Thuwaybada, Thuwaybo waa bilabani ibnin, inan caanihiisa ayay nuujisay, ibnigoo lahaa bara u sugnaa, yacni Thuwayba u sugnaa, ibnigaasoo yuqaalu lahu, ibniga Masruuxun, Masruux la yidhaahdo. Ayaaman, maalmo ayay nuujisay, qabla an taqduma Xaliimatu, Xaliima intaynayna soo galin magaalada Madiina ka hor, ayna magaalada Maka hor ayay nuujisay. Wa kaanat Thuwaybatu waxay ahayd qad ardacad mid nuujisay iyo Thuwayba qablahu, nabiga hortii, Xamdata, Xamda mid nuujisay ayay ahayd, Xamdaho ibni Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalib ahaa. Wa bacdahu, Xamza bacdigiisa, Abaa Salamata ayay nuujisay, Abaa Salamahaasoo ibni Cabdilasad, ina Cabdilasad ahaa. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, anna Curwata, Curwo, Curwahaasoo ibni Zubayr, qaala Curwa inuu yiri: wa Thuwaybatu, Thuwayba, mawlaatun weeyaan, addoomay, mawlaadoo liabilahabin, Abilahab lahantii u sugnaa. Actaqa Abulahab ha Thuwayba wuu xureeyey. Fa ardacad Thuwayba annabiya ayay nuujisay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa maata Abulahabin, markuu geeriyooday, ru'ya hu Abaalahab bacdu ahlihi, Abilahab ahalkiisa qaarkoodaa la tusiyey oo manaamka ayaa lagu tusiyey, bishari xiibatin, bishari xaalatin, xaalatan ugu sharto badan aana lagu tusiyey. Abulahab oo markaasna xaalad xun ku sugan ayaa markaasna ahalkiisa qaar ka mid ah ruyo lagu tusiyey. Qaala bacdiga wuxuu yidhi lahu Abilahab, wuxuu u yidhi: maadaa laqiita, maxad la kulantay Abulahab? Nin qeyrlaabo oo dhib badan aya daheede yaa Maxamed aadbad udhigu jirtay adiga naagtaade, yaa maxaad la kulantay? Xaalkaa muxuu noqda markaad geeriyootay kadib? Saasaa lagu yidhi. Qaala Abulahabi wuxuu yidhi: lam alqa, aniga lama kulmin, bacdakum, idinka bacdigiina, khayran, khayr lama kulmin, khayrko hayra annii, laakin annii, aniga, suqtu, suqiitu dheh, in lii waraabiyey, fii haadihi, tan dhexdeeda, bicataaqatii, aniga xurinteyda, Thuwaybada, Thuwayban aan xoreeyey mooyaane. Ya waxaan khayr la kulmin ma jiro, xurinta Thuwayba aniga aan xoreeyey. Ya waxaa laga waraabiyaa fartiisa suulka meesha ku aadan dulaal yar ka mid ah buu tilmaamayo. Fii haadihi buu yidhi, halkaas ayaa marka aniga wuxuu yidhi ayaa laga waraabiyaa maalin walbo itniinna cadaabka waa laga fududay. War noocaas oo kale uu ku yidhi. Fii ayi yadin, gacanteebaa, nasha Almustafa uu ku barbaaray sala allahu calayhi wasalam? Nashaa nabiga waa barbaaray fii yaddi ummihi, nabiga hooyadii gacanteeda dhexdiiyuu ku barbaaray. Min aradaaci, nuugmadana ugu hooyaa. Xaliimata, Xaliima gacanteeda dhexdiiyuu ku barbaaray, Xaliimadaasoo assacdiyata, qoladeeda loo nisbeeyey. Ilaa an kaana, ilaa an balaga nabiga 4 sanawaatin, sanadaad oo 4 ilaa uu ka gaaray. Uma radad Xaliimahu nabiga ilaa ummihi, nabiga hooyadiisiina u soo celisay, Aaminata, Aaminana ah ummada, Aaminadaasoo Azahra, Aaminadaasoo binta Wahbin. Bacda xaadidati shaqi sadri, laabta jeexideeda dhacdadeeda bacdigii ayna soo celisay.
Maqaafatan liajli maqaafatin, cabsi dartiina u soo celisay lahu.